Waa qaxooti, guri ma haysto, daar kuma laha magaalada Muqdisho, xoolo kama yaalaan, wax ka yaala male, wuxuu ka naxaaya male, kafantiisuu madaxa ku wataa, wuxuu dilo iyo wuxuu dhaco ayuu dharka usoo dhigtay. Ulajeedka uu magaalada Muqdisho u imaado waa inuu wax dhaco iyo inuu wax dilo iyo inuu sumcadda ka dilo magaalada Muqdisho uu dharka usoo dhigtay. Kuwaas anaa aqaano, waa kuwa ani isoo qaxiyey, waa kuwa ani kasoo qaxay, waa kuwa 24-ka saac fawdada magaalada Muqdisho ka dhex sameeyo, waa kuwa dowlad kasta oo la dhiso they try inay dumiyaan, because they don't need, ma u baahno dowlad wax la dhaho, because xoolo dadoobay haystaan. Saasaa kasal ah inay bannaanka intay usoo baxayaan qaylinayaan. Mujeedaa baroboleenka Muqdisho waa dadka soo qaxay ee qaxootiga ah. Hadday dadkaas guryahooda ku noqdaan, magaalada Muqdisho siday ahaan jirtay kusoo noqonay. Walaahi bilaahi tallaahi, siday ahaan jirtay magaalada Muqdisho berisamaadkii ay kusoo noqonaysaa. Dowladda Soomaaliyana salkay dhulka dhiganaysaa hadduu nin walba gurigiisu ku noqdo. Dadka saas sumcadda ooga dila magaalada Muqdishona waa dadkii soo qaxay, waa dadka ku habsada meel kasta oo ay xarun dowladeed ay lahayd, dadka haysta waay ilaa hadda kakaca laga kari la'ya. Dadkaas dhibaato fara badan ee magaalada Muqdisho dowlad Soomaaliyeed dadka caqabada ku ah, meesha caqabadu kasoo askumantay waa dadka qaxootiga ah. Dadkii wadanka u dhashay ee originaalka ahana waa lasoo qaxiyey. Hal dhintay iyo hal dhaan raacay iyo hal gurigiisii laga xoogay iyo hal sumcadda laga dilay oo qabiilkii iyo magacii hataa aa lagu qaraabanayaa. Qabiilka Hawiye aa lagu qaraabanaya, Hawiye. Laakiin Hawiye wax isma siiyo, bariis isma siiyo, baad isma siiyo, isma jeclo. Anaa og, anaa ka dhashay, anaa ka warhaayo. Hawiye inuu isdiluu jecel yahay, habarteeday ka tahay Hawiye. Hawiye kale nolol u ogol ma jiro, anaa og oo makhraati ka ah. Marka Xasan waxaan leeyahay, waad ku saxan tahay, cagacagafta saas korka oga mari, macsalaamo. Kala fududee dadka, kala fududee si ay caasimadda dadkii orjinaalka ahaa ugu soo noqdaan. Kala fududee dadka. Waxyaalo qaar waa ku saxsan tahay Xasanow, waxyaalo qaarna waa ku khaldan tahay. Waxyaalo qaar markii aan fiiriyo aniga naftirkayga waa idanaqdaa, laakiin haddana markaan si fiican u fikiro waxaa ii soo baxayso dadkaas magaalada Muqdisho dhibaatada ay u geysteen aa ka badan waxa hadda ayaga lagu samaynayo. Waxay ayaga geysteen aa ka badan. Waryaa, 3 million people aa qaybna la dilay, qaybna la soo qaxiyey. 3 million people markay ugu yartahay, 2 milyan oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku nooleyd baa lasoo qaxiyey, hantidoodiina lala wareegay, lala laayay, la dilay, dhiigoodii la banaystay, xoolahoodii la banaystay. 2 million inayna ka yarayn dadkii soo qaxay ee magaalada Muqdisho lagu xasuuqay, qaarna lasoo qaxiyey, qaarna la laayay. Kuwaas yaa u hadlaaya marka? Kuwa dhintay yaa u hadlaaya? Kuwa hantidooda lala wareegay yaa u hadlaaya? Haddeer waxba ha fiirinin. Dad badan baa qaxay, dad badan baa guryahoodii laga qaatay, dad badan baa guryahoodii lagu dhex duugay, dad badan baa hantidoodii lala wareegay. Waxba haddeer ha fiirfiirinina Soomaaliya. 2 milyan oo Soomaaliya qaybna waa la dilay, qaybna waa kuwa Libiya ee keliyaha lagala baxay, badahay isku soo shubeen, because waxaa samaynaysa mataqaanid. Dadkii orjinaalka ahaa ee Muqdisho u dhashay ee iska lahaa daaraha dheerdheer ee Muqdisho ku yaallo waa la laayay, qaybna badahay kusoo daateen. Kuwa hadda jooga oo meesha ka qaqeylinayo waa dambiilayaal dhammaantood, dhammaantood waa dambiilayaal. Kuwa qaylinayo dhibaatada ay geysteen halkan wax aan ku sheegi kara ma aha, laakiin Soomaaliya iska nahayo, indha ku garaadlayaalaa nahayo, gadaal kama fikirno, wixii soo dhacay kama fikirno, ma xisaabtano, ma dhahno dadkan intay ka imaadeen, orjinaalkoodii Xamar may u dhasheen. Waa iska aaminaynaa, adee Xamar baan lagugu dhalay, haabuu iska kaadhay, kuma uuna dhalanin Xamar. Ha qaxooti wuxuu ka imaaday meel buu ka yimid, meeshuu ka yimid ha u laabto, fawdadana ha kala dultaga caasimadda. Ani saasaa aaminsanahay, fawdada Ha kala dul tagaan dadka, waayo dowlad kasta oo la dhiso caqabaday ku yihiin. Tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa arkaysin, waa la dhisi waa buuq joogta, waa qaylo joogta, waa qaaq joogta, waa qararac joogta, waa dagaal joogta, waa xabad joogta. Weliba ani hadda tanaanba isleeyahay waa tii ugu fiicnayd baaban isleeyahay xagga dadkaas markaan fiiriyo, dadkaas dadka dhibaatada ay u geysteen Allah subxaanahu watacaala unbaa xisaabinaya. Ani intaana ogeyn, intaa hadda sheega intaana ogeynaa ka badan. Ma fahamsantihiin? Marka baarlamaanka waxaan leeyahay, ma rabtaan talo fiican inaa idin siiyo? Ani gabar Soomaaliyeed waxaan ahay xog ogaal ah, qabiilna wax iga gala ma jirto. Weligayna qof qabiil uguma danaaninin. Kuwa dad iigu xigo ayaan karbaashaa, wax iga galayna ma jirto, sababtoo ah waxaan ogahay qabiilka inuusan bariis isiin, inuusan badar isiin, inuusan isoo korin, inuusan one day 10 shilin uu qabiil leeyahay korkaygaan aa u jeedid ma gelin, inay ani la iga qaado mooyaane lacag. Marka qabiil xuu yahay? Marka akhas tuu waay qabiil. I don't know dadka waxay qabiil ku falaan ee futada iskaga gelgeliyaan. Dadka reer baadiyaha ah ee jaahiliinta ah ayaa qabiil use gareeyo, laakiin qof reer magaala oo weligiis ka ab ka isir soo shaqaysan jiray, xooggiisa ku kalsoon oo xooggiisa ku soo koray. War annaga waalidiinteenaana soo koriyey. Anigaa aa ii jeedid magaalada Muqdisho aan ku koray, intaan kula la ekaado. Hooyaday aabbahay Muqdisho isku arooseen ee isku guursadeen. Shir kaloo afshaal uu ka shaqaynaya aabbahay, dowladda Maxamed Siyaad Barre la shaqaynaya. Ma fahmaysaa? Magaalada Muqdisho ku wada dhalnaani. Hooyaday 18 cunug ee dhashay magaalada Muqdisho ku wada dhashteen. Meel aan magaalada Muqdisho ahayn weligeen maana arkin, weligay ma arkin aan meel magaalada Muqdisho ahayn. Meeshaasaan ku koray, waa ku guursaday, aniga naftirkaygaa ku guursaday. Ma fahmaysiin? Marka waana kasoo qaxnoo kuma noolin haddeer. Xog ogaala ahay aniga, qaxii wixii ka dambeeyay, wixii dhacay oo dhan I keep maskaxdeedaa kusoo keep gareey. Marka qabiil wallaahi ma aqaano dadka doqomada ah qabiilka waxay futada uga gashtaan ee isku xanaajiyaan markii qof qabiilkiisa la caayo ama qabiil. I don't care aniga qabiilkayga markii la caaynayo wax iga gala ma jirto, because waxaan ku kalsoonahay hooyada iyo aabbe xooggoodaan kusoo koray. Maalinka aqli yeeshtana anaa isdabarade. Qabiil inuu ala lacag iga qaado mooyaane weligay iyo Allahe 10 shilin uu qabiil leeyahay inta dhadhamiyo dhuunteeda ma marin. Marka what kind of qabiil? Marka what kind of qabiil? What means qabiil? Qof kasta xooggiisuu saaran yahay, almuruqaagaa saaran tahay. Qabiilka iska daaya iyo qadyaalada iyo qurunka iyo baktiga iyo nijaasada faraha ka qaada. Qof qabiilaysta haddaa aragti waa reebaadiyo. Maanta meel ku qor, ku qor maanta meel ereygaas. Haddaa aragto qof qabiilaysta ah oo qabiilkiisa markii lasoo qaada xanaaqaya, haddaa aragtid waa reebaadiyo. Asalkiisa soo raadi, soo raadi asalkiisa. Qof qabiilku murmaayo haddaa aragto oo ku caytamaayo waa qofaad damiir lahayn waay. Dad waxaa arkaysa 24-ka saac meega inta la qaata qabiilkayga gagagaga. Xuu kuu taraya qabiilkaaga? Dib u noqono, gadaal u laabo. Qabiilkaaga guri kiradiis muu kaa bixiyaa? Biil muu ku siiyaa? Maalin intuu ku imaado qabiilkaaga muku dhahay guri kiradiis anaa kaa bixinaya, iska fariiso oo iska naso, iska seexo? No why? Maxaa ku falaya marka? Maxaa qabiil ku falaya? Seyeele baarlamaana iisoo haray. Baarlamaanka waxaan leeyahay, haddaa aqli qabtiin qabyaalada ka fogaada. Nacla shaydaan ku yaalay. Kolley kolley kama fogaanaysanoo 4.5 aa meesha kusoo fadhiisateen. Hal asxaan noo sameeya kuwa oo baarlamaan isku sheega oo meesha shuruuc iyo sharci aan dejinaadu ku hay. Sharci aad dejinaysiin ma lahan, dhammaantiin qabiilaa meesha ku wada matalaysaan. Halkaas 4.5 wax la dhahaa, biliis ma noo samayn kartaan inaa 4.5ka meesha ka bixisaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya inaysa toosaynin ilaa 4.5ka meesha laga saaraa. Kutub Ilaahay inay weligeed toosaynin Soomaaliya ilaama 4.5ka laga takhaluso. Asxaan noo sameeya haddaa sharci dejinaysaan iyo haddaa sharciya dejiyaal haddaad tihiin oo Soomaaliya oo dhan aa maanteeta aa gacanta ku haysaan oo Ilaahay idinka gacanta idiin geliyey. Hadalkaygan baarlamaanka Soomaaliyeed u sheergaree. Islaam haddaad tihiin oo aad diin leedihiin oo aad bini aadan tihiin, Soomaaliya dhibaatada haysato iyo caqabada haysato ay meelna la gaari la'dahay waxay tahay waa 4.5-ka. 4.5-kan ma ka keeni kartiin sharci adag oo lagu xakameeyo si qabyaaladda meesha looga saaro? Maalin dhaweyd waxaan daawanay odayga Xasanaan daawanay, wuxuu yidhi qabiilka waa jiraa, waa jiri doonaa, waana jiri jire. Nin dhan oo madaxweyne ah oo kursigana kusoo fuulay qabiil, ilaa abtinowna markuu ogaado xaaladda inay ku xun tahay isla qabiilkii u wacanayo. Xasanow, haddeertaan waxaad u leedahay qabiilka waa jiraa waana jiri jiray, waxaad hadda u leedahay hadda xaaladaa kugu xun, shalayna kursigaad kusoo fuushay qabiil. Intaad adoo nin weyne oo 70 jir ah, 80 jir ah, 70 waa dhaaftay, intaad qabiil ka sheekaynaysid Soomaaliya xal ma lahan. Hana suginaan ku dhahay dowlad sharaf leh oo quwad leh inay dhalato ha sugina. Waa calaa cashaasoo tin ka soo baxda Soomaaliya inay dowlad ka dhalataa haddaana 4.5 ka meel la saarin, because ninka xildhibaanka ah wuxuu aaminsan yahay inuu dad meesha u taagan yahay ee dad keensadeen, laakiin ma aaminsano inuu Soomaali yahay ee uu Soomaali u taagan yahay. Xalka la sugaya muxuu yahay marka? Maxay ta xalka aan sugayna anaga? Maxaa rabnaa annaga haddaan shacab nahayna? Waxaan isugu sheekeynaa Soomaaliyoo baawar leh, Soomaaliyoo xoog leh, Soomaaliyoo maxaa la dhahaayo qurux badan, Soomaaliyo hadduu Ilaahay idmahayo iisoo sheeg ciidan xoog la leh, Soomaaliyoo quwad leh, Soomaaliyoo barisimaadka kusoo noqoto. Goorma arkayna annaga dhan waxaasa ku riyoonaa? Waa riyo ilaama 4.5ka laga takhaluso, ilaa 4.5ka laga takhaluso, si ilaa 4.5ka laga takhaluso. Waa calaa cashaas oo tin kasoo baxdayaan ku dhahay. Soomaaliya oo israacday oo hore u socotay in la arko waa habeenka xale ahaayuu tagay. Ha ku riyoonin, riyaa ku jirtaa. Ma aqaana hadda duul kale haddii naloo soo diri doono, hadday dhalinyaro intay noo soo baxdo xoog leh ay maxay ahayd toolay ay xoog ku qabsato Soomaaliya. Ma aqaano dhalinyaradaas haddii la helayo. Maybe waa laga yaabaa inay generation kale oo soo socdo ayna daba qabtaan, waa suurtagal, oo Soomaalinimo u taagan in la helo waa laga yaabaa. Laakiin hadda sidan lagu jiro 40-ka sano ee soo socotana saan lee lagu jiraa. Haddaanan Ilaahay noo soo diray shimbir khayr qabo oo qabyaalada kasoo horjeedsado oo qabyaalad la dagaalan ah, haddayna noo dhalanin dhalinyaro noocaasa ah oo qabyaalada la dagaalamayo sidii SYL oo kale, xubno noocaasa hadday noo soo baxaan waa badbaadaynaa. Waa aniga iyo adiga saa jeceshahay. Shacabka qeybaha markaa la sheekaysatid qeybo ka mid ah waxay jecel yihiin Soomaaliya hore u socotay, Soomaaliya oo quwad yeelatay, Soomaaliya oo diyaaradaheedii soo ceshatay, Soomaaliya oo maraakiibteedii soo ceshatay, Soomaaliya oo isku toostay, Soomaaliya oo ciidan xoog la yeelatay. Waxaasaan ku riyoonaa, laakiin waa huuhaa. Dhammaanteen waa wada riyadeenna. Aniga riyadayda weeye, adi riyadaada weeye, laakiin waa riyo, waa dream. Sababtoo ah dowladda meesha kuu taaganba qabiilay u taagan tahay. Soomaalinimo meesha kuma fadhiyaan kuraasta. Mid kasta wuxuu ku fadhiyaa qabiilkiisa. Xalka la sugaaya maxay tahay marka? Sidee loo gaari karaa marka? Waayahay dad midaysan oo mid ah oo Soomaaliyiin ah oo calanka u taagan oo diinta u taagan oo dhulka u taagan, xaggee laga keenaa marka? Ilaan suurtagal maba noqon kartee, ilaan waa dreame. Baarlamaanka Soomaaliya aa la leeyahay, baarlamaankii qabiilka maa tirahdin almiina saasaa fiicane. Maxaa huuhaada isugu sheegaysiin? Baarlamaankii Soomaaliya meesha aad ka dhahaysiin waa inaa hadda ka bacdi wixii hadda ka dambeeya waa inaa dhahdaan baarlamaankii qabiilka meesha u fadhiyay. Hadalka runtiisa iyo saxdiisa waa saas. Baarlamaankii Soomaaliya ma aho, waa baarlamaankii qabiilka. Wallaahi waana sida saxda ah.
Sababtoo ah ku kasta mikrofoonka markuu qabsado wuxuu leeyahay, "War ani adig kuma mataliye, iga aamus, dadaa meesha u taaganahayo oo maxay ta aan matalayaay, dadaan u hadlayaay." Soomaalinimada maa meesha ku jirta? Marka muu jeedaa hadallada u fiirso, u fiirsan dadka mikrofoonada heesto ee baarlamaanka dhex taagan waxay ku hadlooyaan. Waana run haddii si loo fiiriyo, sababtoo ah dhammaantood 4.5 ku kasta qabiiluu matalooyaa meesha u fadhiyaa. Marka waay loogu magacaaboyaa oo loo dhahooyaa baarlamaanka Soomaaliya? Sababta loo dhahooya maxay tahay? Qalad waa totally. Kelmadaasaaba sideeda bannaanba waa qalad. Baarlamaanka qabiilka meesha u fadhiyo waa saas sida saxda ah. Laakiin niyaddaa ku dhisanaynaayo waxaan dhahaynaa baarlamaankii Soomaaliya maxay dhaheen? Yaa baarlamaanka Soomaaliya miya mise waa baarlamaankii qabiilka? Baarlamaankii qabiilka ee 4.5-ka ku fadhiyay waay. Hadalka saxda kaas waay, ma fahmaysiin? Marka haddii dan intaasaan musalsalkayga ku joojinayaa. Dadka qaxootiga ana ee magaalada Muqdisho joogana oo fadhfadhiyana, nin walba goofkiisa ha ku noqda. Baarlamaankaana intuu baarlamaan Soomaaliya ka noqonayo ani ishaasaan ka fiirinaa. Mana ku nooli magaalada Muqdisho, waa kasoo qaxay, ani waa kasoo tegay, mar horaan kasoo tashtay. Waxaa 24-ka saac u qeylina aan u hadlaayo waa dadkaas masaakiintaas siday ku heli lahaayeen dowlad Soomaaliyeed. Hadda waqti xaadirkan waxaa jiro dowlad Soomaaliyeed ma ahan ee waa dowlad qabiil. Mid kasta oo Soomaaliya laga soo dhisa ilaa iyo waagii Cartana dowlad qabiil bay ahayd, ma ahayn dowlad Soomaaliyeed. Waxay ahayd dowlad qabiil bay ahayd. Nin walbaba ninkiisuu matalaya uu kursiga u fadhiyaa, waana sida saxda ah. Hadda wixii ka dambeeyana Soomaalida shacabka waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo oon u sheego qaladka ay ka fahansan yihiin Soomaaliya dowladda ka jirto. Soomaaliya ma matalaysee, qabiil bay matalaysaa, mana ahan dowlad Soomaaliyeed. Dowladda qabiilkaa la dhahaa, waa dowladda qabiilka, dowladda ku dhisan qabiilka. Ilaa 4.5 ay ku taagan tahay. Haye, xilligii la helo dowlad Soomaaliyeed Allahana gaarsiiyo. Hadday wax noo taraayaan kuwa hadda meesha fadhfadhiya ee qabyaaladiistayaasha ah ee qof walbaba uu qofkiisa matalayo, haddaa wax noo taraysiin, annaga haddaa shacabnahay waa daalay, waxaad noo dhistaan dowlad qaran oo Soomaaliya ah oo aan 4.5 ahayn noo dhisa haddaa wax noo qabanaysaan. Haddii kalena dowlad qabiilaa tahay adiga, qof walba oo baarlamaankaas ku jiro qabiilkiisuu matalaya oo meesha u fadhiyaa. Haddaad wax noo taraysaan, 4.5-ka meesha ka saara, dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ay leedahayna noo dhisa haddaad wax noo taraysaan. Haddii kalena maxaa isku daalinaysiine? Waxaa la iska daalina, waxaa la iska oomina, waxaa laga riyoona, ilan dreamaa ku jirna annaga dhani. Dowladdii Soomaaliya maxay tiri? Dowladee, dowladee? Wacalaykum salaam Faysalo. Dowladee? Ma dowladdan qabiilka ku dhisan ee gebigeedaba qabiilka ka shaqaynayso, ee mid walba mikrofoonka markuu la boodo uu leeyahay anigu ree hebel baan matalaayo, waxa weeye ma war hanaga dabin, maxay ahayd tooley, adig kuma matalayne, annagu waxaanu matalaynaa qabiilka iyagaanu meesha u taagannahay. Hoogay, hoogay, hoogay. Haddaa dadka qaar ma xishoonayaan, mikrofoonkaa naga dabin, eedi ku dhasho was, adiga kuma matalayne, annagu dad baana soo dirsadoonu matalaynaa. Haye, waa niyad jab, waa qalbi jab, waa ujeedaan waxa meesha ka soconaya. Shacabkiina waxay ku dhariim garaynayaan, ay ku riyoonayaan, ay leeyihiin annagu waxaanu rabnaa waa kalamaan. Soomaalidu waa kalamaan. Wacalaykum salaam Muuse, Muuse, calaykum salaam, soo dhowo. Waa kalamaan. Soomaalideennan kale ee qaxday ee adduunyada kala aragtay, waxaan ku riyoonaynaa alla Soomaaliya goormay Soomaaliya noqon doontaa? Goormay noqonaysa Soomaaliya? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya weligeed ma noqonayso, sababtoo ah baarlamaanka meesha fadhiya waa 4.5. Nin kasta nin baa usoo dirsaday, wuu u shaqaynayaa, ma ahan dad Soomaaliyeed. Nin walbaba qabiiluu matalooyaa. Kii jareer jareerkiisa u hadlayaa, kii hawiye hawiyihiisa u hadlooyaa, kii daarooda daaroodkiisa u hadlooyaa, kii tunniya tunnadiisa u hadlooyaa, Kii Ajuuraan Ajuuraankiisa u hadlooyaa, kii hadduu Ilaahay ku idmaayo Raxanweyn Raxanweynkiisa u hadlooyaa. See, you are dream. Somalian people, all of them, they are dream. Annagana riyaa ku jirnaa haddaa shacabnahay. Waxaan ku haynaa dowladda Soomaaliya goormay dowlad noqon doontaa? Goormay dowlad quwad la noqon doontaa? Goormay noqon doontaa? Goormay diyaaradaheedii soo ceshan doontaa? Goormaan ciidan heli doonaa? Goormaan sidan sidan? Goormaan sidan sidan? Sidee, sidee, sidee? Weligaa ma helaysid. Ha islugoyn, riyaa ku jirtaa. Weligaa ma helaysid, weligaa. Hataa dowladdii loo malaynayo inay 4.5 ka tirtiri rabto, oy ciidan dhisayso, oy xoogaa Soomaalinimada dadka kusoo dhaweynayso, oy wadaninimo ka shaqaynayso, maqasaa loo soo qaadanaa. Raf, maca salaama, waa ku daysa. Waxaa la keenaa mid ka shaqaysa qabiilka, mid tanfaraaruqa ka shaqaysa, mid ciidanka Soomaaliyeed baabi'iso, mid dadka iska hor keento, mid dadka layso, mid tanfaraaruq u geliso ummadda Soomaaliyeed aa la keenaa. Shacab oo waxaas intuu fahmo dhaho, "War warsee waxaa noogu dhaceeyaa, maxaa qaldan?" dhahaayana ma haysano. Soo marka waa idinka sii tagaa, waa idinku dheeraaday. Taleefonna meesha maan kusoo qorin. Salaam. Kolley iyo kolley hadalkayga ku qaadan maysaan waano, wacdi ku qaadan maysaan. Waan daallay saan u hadlaynay, waa idinku daallay. Soomaali wax maqli mayso, dhaga ma leh. Waa idinka sii tegay. Qabiilkiinana iska sii ahaada, iska sii rarta. Nin walbow qabiilkaaga aad, sababtoo ah haddaad ku farxaysan tahay, haddaad happy ku tahay qabiil qabiilka, Soomaalinimo meeshaan wax la dhaha kama soo socdaan. 30 sano oo soo socoto maba dhacaysee. Ilaan dad lamaba hayo, shacabba lama haye, shacabna difaaca hataa ma haysano oo intay soo istaagaan dhahaan, "War waxaana ma anfacaysee, nacla tallaa caleeg baa tiini, naga horwareega," oo xoog intay ku qabsadaan dowladda xunta ay afgambiyaan dhalinyarada. Horta dhalinyaradaa noo samayn lahayd waxaas, dhalinyaradana halkaasaa lagu hayaa. Rag 70 jiro oo 80 jira halkaa ku hayo, oo 90 jirada hadda sida noo galay ee nusqarniga sidana yeelay baa halkaa dhalinyarada ku haya. Dhalinyaradu ma hadli karto. Dhalinyaradu waxaa aaminsanahay Soomaaliya nin dhalinyaro ah haddii madaxweyne looga dhigi lahaa, wiil yaroo dhalinyaro ah, kolley kolley naag maba noqonaysa, madaxweyne maba noqon kartee, ra-iisul wasaare ba hataa noqonaynin. Haddii xataa nalooga dhigi lahaa, siba sibay dhaantaay, haddii nalooga dhigi lahaa wiil yaroo oo adigo hadduu ugu bato 40 sano, 40 sano, ha 45, 40 sano hadduu madaxweyne noo noqon lahaa, waxaa laga yaabi lahaa problemka haddana haysta ee saa'idka ah inaan ka gudbi lahayn, aan dhici kar lahayn. Laakiin ma ku gudbayna, kama gudbayno. Oday waayeelaa lagu dhiiba oo 90 jir ah oo qabyaaladiista ah oo qabiil mooyaane wax kale aan ka shaqaynayn, afarta lagaa saaraa, wax aan qabiil ahayn ka shaqaynayn iyo kala saarka ummadda iyo tanfaraaruqa ummadda. Dadka waaweyne waayeelada ana waxaas unbay ka shaqeeyaan, wax kale kama shaqeeyan, aqoonna ma lahan. Hadda Xasan oo kale ma aqoonu leey? Siduu madaxweynuhu noqonaa? Siyaasadda waa lasoo bartaa, maba yaqaanay. Siyaasadda in la bartaa ka horeysa soomaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Siyaasaddana wataa intaasaan hadda kaga soo haray, ilaan waa baddaase, siyaasaddu baddaas weeyaan, caradaasay ka badan tahay. Ani maanta meeshaasaan ka goostay, hadday ku marayso iyo hadday ku marayninba. Weligayna ani Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo waxaasaan jeclahay ani inaan ka sheekeeyo. Qabiilkaana si meesha looga saari lahaa falowgeeda hala galo. Haddii uu dadku ay jecel yihiin qabiilkan, ani Soomaaliya mar horaan kasoo tashtay, shaqadayda ma I don't care taagana, wax iga galay ma jirto. Ani Soomaaliya kuma nooli, Maraykanaan ku raaxaysanooyaa, bariiskaygii, baadkaygii, badarkeyga halkaanaan ku dhimanaa. Markaan dhintan halaygu duugaan dhaha, qabrigaygana waan sii gadan. Macsalaamo. Soomaaliya soo ma aha weligeed fiina wiitasaan ha ahaato. Maxaa iga 15 israaqad maa iga jirto? Guri maan ku leeyahay Xamar. Guri haddaan ku lahaana waan soo gatay, waxaygii waan soo qararamsaday. Dad igama joogaan magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo dhanba.
Aniga Fardowsidii la hadlaay, hal qof oo iga jooga malaha faamiligayga hoose, cid iga joogta malaha, cid wax iga galayna maba jirtaba. Soo ma fahmin? Haddii aan soomaalinimada la rabana wakaas, haddii la diido soo ma aha oo aad sidan kusii socotaan, dee annaga maxaa naga galay? Waa horaanu kasoo tashanay Soomaaliya, shaqadanada dantaanada miya soo tashanay, kasoo tagnay, kasoo cararnay, soo qaxnay, waanu soo qaxnay, cagahanu wax kasoo daynay. Sida noo muuqatana haddaanu qurbo joognahay, weli faan noole faray kama qodno. Soomaaliya kow ma joogto hadday sidan kusii socoto, ma fahmaysin? Marka sidaasaa idinku ogahay. Mar isdila, mar tiifiyaasha soo istaaga, soo qayliya. Ninka aawa maalin dhaweyta aan dhagaysanaya heestiis, ninkay meel xanuunta asaa soo qaylinayo. Idinka leeyaa laydinka maqli, idinkoo dhahaysin qurba joogta hana soo caawiso, qurba joogta ha soo dhexgasho, qurba joogta ha soo hadasho, qurba joogta ha nagu soo qaylinina le, qurba joogay hana soo dhihina. Intaasaa idinkaga tagaya. Soomaaliya faanoole fari kama qodno, kow ma joogtaan ku dhahay. Nusqarnigan ee saan tahay, nusqarnigiisa saanay ahaanaysaa. Sababto ah dadkan waa dad reer baadiye ah, waa dad cawaan ah, waa dad madax adag, waa dad nacasiin ah, waa dad doqomo ah, waa dad rag iyo dumar aan isdhaamin, waa dad qabyaaladiistayaal ah, waa dad aan horumar rabin, waa dad aan hore u socod rabin, waa dad lugooyo miiran ah, waa dad ayaga dhanba ma aragtay si kale u shaqeynaya dabagadoon. Meesha dadka adduunka ay si caadi u fikirayaan, dadka Soomaaliya jooga waxay u shaqeeyaan si kale, nucnuc kale, nucnuc kale u shaqeeyaan. Marka waa idinka sii tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa hadal idin sheegi karo waa idin sheegay. Haddaad ku waana qaadanaysaanna wakaas, idinkoo madax iyo minjaba leh. Haddayna ku waana qaadanaynin, taanu mar horaan kasoo tashtay Xamaro, danahayga qabsadayoon, caruurtayda korsadayoon, hooyo ahayoon. Anigu waxaan islaa Soomaaliya sidan ha dhaanto oo hadal ha maqasho oo maxay ahayd tolay adduunka ha ku dayato oo. Laakiin ani Soomaaliya markaan fikiray waxaan ogaaday Soomaaliya brobleenka haysto inay tahay qabyaaladda. Qabyaaladaasna xal ma lahan. Ayadaa jecel qabyaaladda, ayadaa baarlamaankeedii ka dhigtay 4.5, ayadaa mikrofoonka ninka xildhibaanka ama naagta xildhibaanada markay qabato ay dadka niyadda ka jibinaysaa, ay leedahay ara anigoo dad baan matalaayan kursiga ugu fadhiyaa, Soomaaliyaan u taaganaya meesha lama dhahaayo, 4.5 aan ku fadhiyaa meesha. Hadda meeshii madaxdii ay saa leedahay manjiixa laga sugaya. Marka madaxdii dhammeed ee indhaha lagu cadeynaya haddayba saas u hadlooso oo dadkii dhammaayoo sharciga iyo shuruucda u dejinayo Soomaaliya hadday mikrofoonka markay qabsadaan dhahayaan anaga 4.5 aa meeshan ku fadhino, oona sax waana run, been kuma sheegin. Qofka intuu mikrofoonka qabsado baarlamaanka dhexdiisa ka dhaho aniga 4.5 aa meesha ku taagana, waa runtiis. 4.5 uu meesha ku imaado waa sax. Doorasho kuma USA imaanin, qof iyo cod kuma USA imaanin, shacab ma soo dooranin, oday baa soo doortay jaahil ah, waxna qorin waxna akhrinin, haa qabiilkiisaa soo doortay oo meesha keensaday. Marka aniga dadka dhariimka ku jira een anigu ku jiro, ani naftirkayga dadka dhariimka ku jira ahay ee mar uun ka dhul sugaayo. Ma aqaan dowladdan hadda joogto, kolley waa ogtihiin waxay kusoo fuushay kursiga, inay dowlad kale intay imaato ay soomaalinimada ka shaqayn doonto ma sheegin, laakiin mana ka shaqayn kartaba. Dowlad kasta oo imaato oo isku taraygaraysa, madaxweyne kasta oo fiican oon hello, dhaqanka iyo qabiilka ah ka xoog badinayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa ka fiicnaa? Madaxweyne daacaduu ahaa, si fiican buu ugu shaqaynaya dalka. Wuxuu ka dhaqaaqi waayey qabiil, qabiil buu ka shaqayn waayey, nag oday buu ka shaqayn waayey jaahil ah oo waxba soo baran. Qof iyo cod buu yiri hataa hala aado, nag waa la diiday. Unuku unukii waay, unuku qabiilka gudbi mayn, qabiilkaan rabnaa, qabiilkaa wax noo ah. Hayo meel ha ku geerinaya qabiilka, waa kaasaa cagacagaf baad dusha ka wada saarantiin dhammaantiin. Alla qosol badana, Ilaahay ilaah adaa casiis. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meeshaa ku dambaysaana ogaanaynaa lagu kala.